Guntii iyo gunaanadkii war-saxaafadeedka ay kasoo saareen xubnaha inaan hortiina ka aqriyo. War-saxaafadeedka ay soo saareen qaabkan ayuu u qoran yahay. Ugu horeyn, halkan waxaan raaligelin uga gudbinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee beelweynta Hintire Baalcadde meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisa. Raaligelintaas oo ku aadan meel ka dhici uu ku sameeyey mudanaha ka tirsan beesha ee ku matala xilka xildhibaannimo qaran ee uu ku matalo xilka xildhibaannimo qaran ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, waa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Kulankani wuxuu gabagabo u yahay kulamo dhowr ah oo u socday guud ahaan beesha qaybaheeda kala gedisan, sida siyaasiyiinta, aqoon-yahaanka, waxgaradka, dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka beesha Xintire Baalcadde. Kulanka ayaa looga hadlayay taariikhda iyo halgankii beesha ay ku lahayd laga soo bilaabo xornimodoonkii dhalinyaradii SYL oo ay beesha ku lahayd xubno firfircoon sida Allah u naxariistay Khaliif Huudow Macalin. Sidoo kale dowladihii ka dambeeyey ee dalka ka dhashayna ay xubno ku lahaayeen ilaa laga soo gaaro burburkii dowladii dhexe 1990-kii. Kadib burburkii waxaa wadanka ka curtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dowlado ku meel gaar ah, waxayna beesha ku lahayd xubno muhiim ah oo beesha ku matalayay sida xildhibaano, wasiiro, xubno ka tirsan guddiyadii qaranka. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu madaxweynaha ka ahaa waxaa beesha ku matalayay Allah u naxariistay Cabdicasiis Qariidi oo soo noqday xildhibaan iyo wasiiro, taasi oo ku tusinaysa in kursigani marna uusan noqon mid maran. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay kala xulidda siyaasiyiinta beesha ee raba inay isku sharxaan kursiga sumad ahaan sumadiisa ay tahay Hob 80. Ugu dambeyn, waxaa jiri doona kulan ballaaran oo lagu shaacin doono xildhibaanka beesha kursiga sumadiisa ay tahay u sharaxan, insha Allah hortiinan u imaan doono Hob 80, insha Allah. Intaasna waxaa noogu soo idlaan doono guud ahaan barnaamijkeena. Mikrofonkana waxaan ku wareejin doonaa daadiyaha ama xiriiryaha. Aad iyo aad dhegeysiga ay dhegeysteen waa idinkaga mahadcelinaya. Micnaheeda maahan mikrofoonka ama war-saxaafadeedka aqrinteeda inaad idinkaga aqoon badanahay qabashadeeda ma ahan. Dad iga mudanna way jiraan, insha Allah kulamo kalena way jiri doonaan, dadkaasna fursad markaas ay qaadan doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.